أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. الفصل الثاني في السواك. Kitaabu salaati ayaan ku jirnaa taajkii. Alfaslu fasalkii athaani ee labaadi kaa'inun wuxuu ahaaday fi siwaaki cadayga, ay fi isticmaali siwaaki weeye, cadayga isticmaalkiisa. Wayudlaqu waxaa kaloo lagu idlaaqaa cala alaalati, aalada lagu cadayanayana waa la yidhaahdaa siwaak. Walaysa muraadan hunaa, laakiin halkan loolama jeedo laantii lagu cadayanayee, waa cadaysashadii lafteedii, isticmaalkii wey. Wa xikmatu siwaaki, cadayga xikmadiisu nadaafatu lfami, afka nadiifintiisa weeye. Wa bihaa nadaafadaasaa yakhuru thawaabu, ajarkuna uu ku badanayaa, wayasixu uu ku caafimaadayaa aljismu jirku. Marka labadaa shay buu faa'iideynayaa: nadaafatu lfami wa kathratu thawaabi wa sixatu ljismi. Wamaa acdamahumaa, wamaa shayun cadiimun yutacajabu minhu yaa acdamahumaa, labadaa shay weynan badnaysiiyey buu yidhi, masyatan darajada xaggeeda. Walidaa sidaa darteed kaana wuxuu ahaaday cadaygu mu'akadan mid la xoojiyey caqiba taqayurilfami, afka doorsoomidiisa ciribteeda, wa caqiba dacaami, raashinka marka la cuno ciribtiisa, wanawmi iyo hurdada ciribteeda. Can Xudayfata, Xudayfa xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu qaal, Xudayfa wuxuu yidhi saxaabigaasi: kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalama, idaa qaama, markuu istaago hameenkii oo uu salaad u istaagayo, idaa qaama, hameenka markuu istaago, liyatahajada, si uu salaatuleyl u tukado, tahajud, yashuusu wuxuu marmarinayay faahu afkiisa bisiwaaki, cadayga. Cadayga dalkii buu ku samaynayay marmarin, cadayga maaragtay uu marmarinayo. Hadda cadayga waxaa lagu yaqaanaa waa ilkaha iyo carabka iyo maaragtay saqafka dhanxanaga, waxa maaragtay cadayga la marmariyaa. Marka halkan Xudayfatu bnulyamaani saxaabigani wuxuu maaragtay noo faa'iideynayaa cadaygu inuu yahay ficlu nabiyi sala allahu calayhi wasalam, wax nabigu sameeyey. Cadaysashadu waa markii salaatuleylka uu u istaago ayuu soo warinayaa saxaabigu, marar kalena waan arki doonnaa. Can Abi Muusa, Abuu Muusa Alashcari xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu qaal, Abuu Muusa Alashcari wuxuu yidhi: ataytu, waxaan u imid, annabiya, nabiga, sala allahu calayhi wasalama, fawajadtuhu, markaasaa nabigii helay, yastanu, xaaluu cadayanayo, bisiwaakin, caday buu ku cadayanayaa, cadaygaasoo biyadihi, gacantiisa ku sugan. Yaquulu, xaaluu leeyahay nabigu sala allahu calayhi wasalama, uc uc ayuu leeyahay. Waa codka ka yeera qofku markuu isbalqaminayo. Uc ucdaasaa yeeraysay buu yidhi. Walxaala siwaaku, cadayguna, fii fiihi, markaasuu uc uc leeyahay, fii fiihi, afkiisa dhexdiisa uu yahay. Kaannahu waba isagoo nabigu sala allahu calayhi wasalama yatahawacu, hunqaacaya, inuu isunqaacinayaad moodaa uu yidhi. Codka ka yeeraya ayaa wuxuu la mid yahay cod qof hunqaacaya oo kale ah. Wuxuu cabbirayaa inuu nabigu cadayga ku xeel dheeraanayay oo maaragtay carabka meesha ugu dambaysa iyo dhanxanaga saqafkiisa intaba uu gaarsiinaya. Markaas weeye marka qofka maaragtay shanqartu ka yeerto, ucucda iyo wax lamidka. Rawaahumaa, xadiidka waxaa wariyey alkhamsatu, shantii mukharij ayaa warisay, ila Tirmidiya, Imaamu Tirmidi maahane afartii kale. Labadaa xadiid waxay tilmaamayaan nabiga sala allahu calayhi wasalam ficilkiisii oo cadayga ah. Xadiidkan soo socotaana waxay tilmaami doontaa qowlkii nabiga iyo nabigu sala allahu calayhi wasalama mashruuciyadda, macnaha jidaynta cadayga oo uu ka hadlay. Marka waxaa baabka uu wada kulminayaa ama fasalku bayna qowli nabiyi sala allahu calayhi wasalama wa ficlihi.
Shaygii nabiga qowl ahaana uga sugnaaday, ficil ahaana uga sugnaaday. Ahamiyadda uu leeyahay cadaygu halkaasaad ka garan kartaa. Can Abi Hurayra, Abu Hurayra xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, can inabiy, nabiga xaggiisana laga wariyey, sala allahu calayhi wasalama, qaala, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartuhum bisiwaaki cinda kulli salaah. Lowlaa an ashuqa, lowlaa khawfu an ashuqa, inaan dhibayo, calaa ummatii, ummadayda korkeedana aan ku dhibayo, cabsideedu mawjuudun mid la helaya khowfkaasi hadduusan ahayn, la amartuhum, waxaan fari lahay ummadayda, bisiwaaki, cadayga, cinda kulli salaatin, salaad kasta agteeda, salaad kasta markay u istaagayaan ayaan fari lahay buu yiri. Hadda markaasna waajibuu noqon lahaa cadaygu, laakiin nabigu sala allahu calayhi wasalama inuu ku waajibiyo waxaa ka manciyey dhimrinta uu ummaddiisa u dhimrinayo. Sidaa darteed cadaygu waa shay la xoojiyey oo mu'akad ah jumhuurta agtooda. Culummada qaarna waxay leeyihiin, sida maaragtay Imaamulghazaali iyo Imaamulmaawardi iyo ayimadaas waaweyn qaarkoodna waxay leeyihiin qofku hadduu salaad tukanayo waa waajib cadaygu. Haddii la yidhaha marka waa waajib, hadduu ka tago, kas uga tago, salaadiisii waa buraysaa wey macnuhu. Marka halkaasay culammada qaarna gaarsiinayaan, laakiin jumhuurulculamaa waxay leeyihiin waa sunno, sunnonimadiisuna waa mid xoog badan oo mashaayikhda qaarkood halkaas gaarsiiyeen. Rawaahu lkhamsa, rawaahu xadiidka waxaa wariyey alkhamsatu, shantoodii, labadii shaykhayn iyo saddexdii sunanka. Can Zayd bni Khaalid, Zayd bni Khaalid xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allahu canhu, can inabiyi, nabiga xaggiisana uu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalam, qaala, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: lowlaa an ashuqa, lowlaa khawfu an ashuqa, inaan ku dhibayo, calaa ummatii, ummadayda ka cabsashadeedu haddii aysan mawjuud ahaan lahayn, wa bacda lowlaa qaaliban xadfulkhabar, la amartuhum, waxaan fari lahay iyagii, bisiwaaki, cadayga, cinda kulli salaatin, salaad kasta agteeda ay cadaystaan. Wala akhartu, waxaanu dibdhigi lahay, salaatal cishaa'i, salaada cishahana, ilaa thuluthi leyli, hameenka saddex udhigi. Hameenku 12 saac markuu yahay waa 4 saac thuluthuleylku. Laakiin nabigu sala allahu calayhi wasalam labadooda midkoodna ma uusan samaynin, shafaqatan calaa ummatihi sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi raawiga xadiidka soo wariyey oo saxaabiga ka soo wariyey, taabicigaasa wuxuu leeyahay: fakaana Zayd bnu Khaalid, Zayd bnu Khaalid oo xadiidka nabiga ka soo qaaday sala allahu calayhi wasalam, wuxuu ahaa yashhadu Zayd mid xaadira asalawaati, salaadaha, filmasjidi, salaadahaasoo filmasjidi, masjidka dhexdiisa ahaaday. Jamaacada muslimiinta oo masjidka ku jamaacaysanaysa ayuu imaan jiray. Walxaal siwaakuhu, Zayd cadaygiisuna, calaa udunihi, dhegtiisa korkeeda uu yahay, mowdica alqalami, qalinka makaanu dejintiisa ah, mowdiculqalamkaasoo min udunilkaatibi, qorayga dhegtiisa xaggiisa ahaaday. Qofku markii uu maaragtay uu wax qorayo oo qoraal uu ku mashquulsan yahay, markaas uusan wax qorayn, qalinka wuxuu gashadaa dhegta korkeeda. Marka cadayga uu dhegta korkeeda soo gashanayay, yacni ahamiyadda uu u leeyahay fiiri. Waa raawiga xadiidka soo wariyey oo saxaabiga ahaa. Laa yaquumu Zayd, uma istaagaynin, ila salaati, salaad, ilaa hadduu u istaago istanna, waa cadayanayay buu yiri, oo isagoon cadayan salaada gelimayn. Cidda cadaygiina waaba wataahu, dhegta korkeeda uu saaran yahay. Uma markuu ku cadaydo kadibna raddahu, wuxuu u soo celinayaa cadayga, ilaa mowdicihi, makaanu dejintiisii oo mowdiculqalam ah, dhegta korkeeda. Waayahay, waa xiilad dhegta korkeeda haddii aad ku dhigsatid. Mashaa'ikhda qaar waxaan arki jirnay iyagoo tusbaxa dhinac uga xirta, oo maaragta tusbaxaas intuu wato cadaygii waa wataa, salaad kasta waa cadayanaya. Waa xifdan lisunnati nabiyi sala allahu calayhi wasalam, waxa lagu ammaani karo weeye oo aada u fiican, loogana dayan karo. Daadeer waxaanba u malaynaaba qofkii caday soo qaato magaalada la dhex mara in lagu ceebaynayayba u badanta. Meesha la marayo qaabkaasaaba la maraya. Cadaygii keliya ma ahan, kitaabaha dadka qaara waxay ka xishoonayaan inay inta soo qaadaan magaalada lasoo dhex maraan. Marka boorsay ku ridayaan si loo moodo inay buugaag wataan. Buugga kitaabkaa ka khayr badan. Waxaa wanaagsan in layskala weynaado maaha. Haddii maaragtay caadada iyo dareenka caamadu ay kaa tanbadido, waa dhib badan tahay, waa dhib badan tahay. Aatharta diiniga ah Waa lagu faanaa maahane lagama faano. Rawaahu xadiidka waxaa wariya Atirmidi wa saaxibaah, iyo Imaamu Tirmidi labadiisi saaxiibo, waa Abu Daawuudkii iyo Nasaa'igii, oo ay isla leeyihiin asxaabu sunan ay isla yihiin saaxiibaha, saasuu u leeyahay imaamku. Can Jaabirin, Jaabir xaggii waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, can inabiyi, nabiga xaggiisana uu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalam, qaala wuxuu yidhi nabiga Ilaahay: ragcataani, laba ragco, labadaas ragco, bisiwaaki, maca siwaaki, caday micigiis ah, laba ragco aad manaa caday ku tukatid, yaa afdalu ka fadli badan min 70 70 ragcatan, min ragcatin oo ragco, 70-ka ragco, bikayri siwaakin, caday la'aan ah. Fiiri marka faa'iidada uu cadaygu leeyahay. Macnaha meesha ku jiraa waxay tahay kathratu thawaab ayuu cadaygu leeyahay. Oo annagii xikmadiisa soo sheegaynay: kathratu sawaab, sixatu ljismi, nadaafatu lfami, saddexdaas faa'iido ayuu leeyahay oo thawaabka waa badinayaa. Huwa taasa laba ragco ayaa waxay ka fadli badatay 70 ragco, waxaana gaarsiiyey farqa u dhexeeyahay uu yahay labada ragco caday baa lagu tukaday, 70-kana caday la'aan. Marka sunnadaas muhimka oo qowlan wa ficlan nabiga uga sugnaatay sala allahu calayhi wasalam, oo nabigu nagu booriyey, qof walba ha ka qadin, waa hadyigii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka kitaabka waxaan u akhrisanaynaa oo aan u dooranay kitaabkan inaan u akhrisanno axaadiista ku jirta in lagu camal falo oo qofka maaragtay wax ku soo kordhaan. Kitaabka intaadan akhrisan meesha sunnada ka joogtay, haddaad ka joogtay markii kitaabkii la akhriyo, waa khasaaro, khasaaro weeye. Masaladii markaas aad aragtid waxaa la isku dayaa inaad ku camalfashid. Diinka camalfalaa lagu hayaa, camalfal ayaa lagu hayaa. Waad aragteen salaadaha, salaad walbaba inta ragcoo tahay laguma shakiyo. Duhurku inuu afar yahay, maqribku inuu saddex yahay, fajarku inuu laba yahay, lagu shaki maayo. Shaki la'aanta maxaa keenay? 24-ka saaca lagu tukadaa, ayaa la tukadaa. Haddii qofka la yidhaahdo dhaxalka wax laga weydiiyo oo la yidhaahdo hooyadu in misay meydku xoolahu ka tegay oo wiilkeedu ka tegay ama gabadheedu ka tagtay in misay ku leedahay, waa lagu shakinaa in lasoo hubiyo iyo waxaasuu u baahan yahay. Maxaa mumaarasaan jirin, mumaarasa waxaad deehaysid ma. Sunnadu waa sidaasoo kale. Sunnada ficil ahaan haddaad u haysid weligeed kaa fakan mayso. Marka aad iyo aad diinka waxaa lagu xifdiyaa camalfalka, camalfalkaa lagu xifdiyaa. Rawaahu xadiidka Daarulqudni iyo rawaahu Axmed wa Daarulqudni. Alcimaamatu, cimaamadii, min asunnati, sunnada ayay ka mid tahay. Ama alcimaamatu, cimaamadii, madluubatun, mid la dalbayo weeye. Marka salaada la tukanayo qofku isagoo madax daylan oo madax bannaan inuusa tukan, hadduu koofi wato, haddii uusa koofi wadan, cimaamad wahaakada, madax qaawan inaad ku tukatid yaa la diidayaa. Marka cimaamadu fadliga iyo wanaagga ay leedahay iyo maaragtay inay nabiga uga sugnaatay sala allahu calayhi wasalam qowlan wa ficlan, you sheikhu tarjamo yar halkan oo maaragtay uu dhigayaa. Wuxuu yidhi: hiya, cimaamadu, maa shay weeye, yulafu, lagu duubo, cala ra'si, madaxa, sawaaun waxaa isku mida, kaanad ahaatayaa fowqa daaqiya, inay koofi korkeed tahay, iyo wanaxwiha, wixii lamid ah, owlaa iyo inaysan ahayn farqi ma kala lahan. Wal owlaa, sida habboonina oo wanaagsani, an yakuuna, inuu ahaado weeye, taxtahaa, cimaamada hoosteeda, shay-un shay, lixadiidi Tirmidi wa Abi Daawuud alaati fi libaas, kitaabu libaas ayaan ku tegi doonaa. Farqu maa baynana, annaga iyo wa bayna almushrikiina, gaalada waxa dhexdeennahu noo farqi yihi, alcamaa'imu, cimaamadaha oo calal qalaanisi, koofiyada korkooda ah weeye buu yidhi. Xadiidkaasaan tegi doonaa. Waalcimaamatu shicaaru lcarabi wa taajuhum arafiic, bal wacaadatu sharqiyiina kullihim buu waayahay. Cimaamadaas uu rabaa markaa xadiid ku soo aroortay inuu halkan sheikhu noogu soo guuriyo. Can Camri bni Xurayth qaala wuxuu yidhi Camr radia allaahu canhu: ra'aytu nabiya, nabiga ayaan arkay, sala allahu calayhi wasalam, cala almimbari, xaaluu yahay mimbarka korkiisa, walxaala calayhi, nabiga dushiisana, cimaamatun, cimaamadi ay tahay, cimaamadaasoo sawdaau, madow. Waa markaas oo u jeeday ayaa maaragtay cimaamada madow oo watayoo itifaaqiyaa la yidhaahdaa. Waxaa soo aroortay cimaamad madow iyo mid cad iyo mid cagaaran iyo mid nooc kala intaba inuu nabigu qaatay sala allahu calayhi wasalam, laakiin saxaabigan markan uu ka sheekaynayaa indhihiisu waxay hayeen cimaamada madow. Qad arkhaa, xaal uu raariciyey nabigu sala allahu calayhi wasalama, darafahaa.
Cimaamada darafkeeda yow bayna katifayhi, labadiisa garab dhexdoodana uu ka raariciyey buu yidhi. Cadbada midda la yidhaahdo weeye oo maaragtay labadii madax midna waad kusoo duubaysaa, midna gadaalaad wax yar usii daynaysaa, iyadoo weliba aan dheerayn. Waayahay. Rawaahu xadiidka waxa weriye alkhamsatu ila albukhaariya, imaamu Albukhaari maahane. Can ibni Cumara, Cabdullahi bni Cumar xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allahu canhuma, qaala wuxuu yidhi Ibnu Cumar: kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalama, idaa waqtigii ictama ou cimaamadaysto, wuxuu ahay sadala mid raariciya cimaamatahu, cimaamadiisa, bayna katifayhi, labadiisa garab dhexdooda ayuu darafka cimaamada ka raaricinayay. Waa cadbadii hadda aan tilmaamaynay oo maaragtay madaxa cimaamada gadaal loo sii daynayo labada garab dhexdooda. Labada saxaabiba waxay isla tilmaamayaan cimaamaddu inay ka mid ahayd labiska nabiga sala allahu calayhi wasalam. Taasaana muhima inaad ogaatid waa muhim. Waa yahay. Qaala Naaficun, Naafic wuxuu yidhi, mowla bni Cumar, Cabdulaahi bni Cumar catiiqiisii weeye uu xoreeyey oo maaragtay mucallimna uu u ahaa. Wa kaana bnu Cumara, Cabdulaahi bnu Cumar wuxuu ahay buu yidhi Naafic, yasdilu ama yasdulu, yafcilu iyo yafculu waa du wajhayn, yasdilu mid raariciya cimaamatahu, cimaamadiisa, bayna katifayhi, labadiisa garab dhexdooda ayuu ku raaricinayay, iqtidaa'an binnabiyi. Cabdulaahi bni Cumar wuxuu ku dayanayaa nabiga sala allahu calayhi wasalam. Falcadbatu mustaxaba, cadbadaasi waa mustaxab, waa madaxa yarkaahoo gadaal loo sii daynayo. Wayanbaqii, waxaana habboonuu yidhi, anlaa tasiida calaa arbaci asaabica, inaan aad loo dheeraynoo afar farood aysan ka dheerayn taqriiban, lixadiidi Dabaraani camama nabiyu, nabigu sala allahu caleyhi wasalam wuxuu u cimaamad xiray Cabdiraxmaan ibni Cawf, fa arsala, markaasuu sii daaya, min khalfihi, gadaashiisa, arbaca asaabica ow naxwaha, afar farood ama wax lamid ah qadar ah yuu gadaal u sii daayay darafka cimaamadda. Uma qaala, markaas kadib wuxuu yidhi: haakadaa, sidaas, factamma, u cimaamadayso, fa innahu acrabu wa axsan. Waayahay. Rawaahu Tirmidi, xadiidka Imaamu Tirmidi baa wariyey. Can Jaabirin, Jaabir xaggiisa waxa laga wariyey, radia allahu canhu, can nabiy, nabiga xaggiisana uu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalama: ragcataani, laba ragco, labada ragco, bicimaamatin, maca cimaamatin, cimaamad micigeeda, khayrun, waxay ka khayr badan tahay, min 70, 70 ragcatan, min ragcatin oo ragco, 70-kaa ragco, bilaa cimaamatin, cimaamad la'aana. Marka wuxuu yidhi sharaxa hoose: falcimaamatu tudaacifu thawaaba salaati, cimaamadu salaada thawaabkiisay laban laabtaa, liannahaa ziinatun wa jamaalun, waa qurux oo fii xadrat illaahi tacaala ah. Wa umirnaa bihaa, waana nala faray ziinadaas, fii qowlihi tacaala: yaa bani Aadam, ibnu Aadamkow, khuduu qaata, bani Aadamow, khuduu qaata, ziinatakum, quruxdiinna, dharkiinna qurxoon, cinda kulli masjidin, cinda kulli salaa. Wasayaأtii fi lakhlaaq, kitaab lakhlaaqna waxaan ku tegi doonaa, in Allaha jamiilun yuxibu ljamaal buu. Waqad indafaca fariiqun, qolaa waxay u iisheen buu yidhi oo min almucamimiina ka mid ah, ilaa tarki lcimaamati, cimaamadda inay ka tagaan, bixujati annahaa caadatun, waa caaday yidhaahdeen, caadana waa la iska day karaa, kal akli, sida cunidda iyo washurbi, cabaddu ay caado u tahay, walaysad min addiini, diinkana kama mid ahaan, qolaa sidaas tiri. Waqad xamalahum calaa dalika haaliban, sida badanna waxaa sidaas ku xambaaray, kuma uusan xambaarin, wamaa xamalahum calaa dalika haaliban ila taqliid lilghayr, dad kaley warkooda dhegaysteen. Wuxuu yidhi: walow tanasalnaa, haddaan degno, macahum, micigooda, oo waqulnaa, aan dhahno, inahaa cimaamadu caadatun, waa caado, fa inahaa iyadu ashrafu lcaadaati wey, caadaadka midda ugu sharafta badan, liannaha caadatu nabiyi sala allahu calayhi wasalam, wa huwa afdalu lkhalqi, nabiguna khalqiga asagaa ugu fadli badan, biijmaaci lmuslimiin. Walmathalu, mahmaahada, tusaalaha waxaa la yidhaha mahmaahada, asaa'iru ee socotaahi waxa weeye buu yidhi, caadaatu saadaati, sayidyaasha caadooyinkoodu, saadaatul caadaati, caadaadka sayidaashooda weeye buu yidhi. Walwaaqicu, kan dhacayna, ana alcimaamata, cimaamadu, min addiini, inay diinka ka mid tahay way dhabto, lihaadihi nusuusi, axaadiidtan adiladan darteed, wa annahaa sunnatu alambiyaai waalmursaliin, Ambiyadii iyo mursaliintii sunnadoodii, wuxuu Ilaahay soo diray oo dhan iyo ambiyadii sunnadoodii weeye, sala Allahu calayhim wasalama. Wa kafaanaa, waxaana nagu filan buu yiri, oo arrintaas noogu filan, nusuulu Jibriil, malaga Jibriil calayhi salaam markuu soo degay, walxaal mucamamun, mid loo cimaamad xiray uu yahay oo cimaamad wato. Wa qowluhu, nabiga qowlkiisuna waa nagu filan yahay, uu ku yidhi licabdiraxmaan ibni Cawf lamaa camamahu, markuu cimaamadda u xiray yuu wuxuu yidhi: haakadaa, sidaas, factama, u cimaamadaysa buu yidhi, fa innahu acrab wa axsan. Marka qowlan wa ficlan ayaa cimaamadu nabiga uga sugnaatay. Saxaabadaas Camru bnu Alxaarith iyo Cabdullaahi ibnu Cumar iyo Jaabir binu Cabdillaah yaa isla wada warinaya. Alfaslu, fasalkii, athaalithu ee saddexaad, kaa-inuu wuxuu ahaaday fi sutrati, sutrada, asturka qofku uu dhigto markuu rabo inuu tukado. Sutradu waxay ka mid tahay sunnooyinka muhimka oo qowlan wa ficlan nabiga uga sugnaaday sala Allahu caleyhi wasalam, aadna moodi dadku inay dayacaan. Marka waxaan arki doonnaa xukumkeeda kow, waxaan kaloo arki doonnaa shayga sutrada loo dhiganayo nooca uu yahay, waxaan kaloo arki doonnaa say u kala fadli badan yihiin iyo qadarka lala ekaysiinayo joogga xaggiisa shayga sutrada noqonaya iyo shayga aad dhigatid ood rabtid inaad sutro ka dhigatid inta aad u jirsanaysid oo adiga iyo asaga idiin dhexaynaya. Axkaamtaasoo dhan ayaan axaadiidta soo socota ku ogaan doonnaa. Sharaxaas hoose meeshuu ka qabanayo fasalka wuxuu yidhi: hiya, sutradu, maa yajcaluhu lmusallii, qofka musalliga wuxuu yeelo weye, amaamahu, hortiisa, fi salaati. Wahiya, sutraduna, sunnatun cala almashhuuri. Wa xikmatuhaa, faa'iidadeedii xikmadeeduna, manculmuruuri, soo maritaankiiyo la manciyo weeye, bal wa mancu waswasati shaydaani, shaydaanka waswaaskiisii oo laga manciyo, canilmusallii, qofka tukanaya xaggiisa weeye. Faa'iidadaasay leedahay. Falaa yashtaqilu, marka ka shuqloomi maayo qofka sutrada dhigtahay, can salaatihi. Wa anwaacuhaa, noocyada ay noqotana, aljidaaru, derbiga, qofku meel derbiya inuu qaabilo ku dhowaado, walcamuud, tiir taagan sida istiwaanaha iyo waxa lamida, walxarbatu, eebada bahasha la yidhaahdo ama hootada, walcasa, usha, walmataacu, alaab, iyo wanaxwaha wixii lamida oo min kulli shayin, shay kasta ah, shaygaasoo murtaficin, dhulka ka koreeya. Wahiya, sutraduna, fil afdaliyati, fadli badnaanshaha dhexdeeda, calaa hada tartiibi, saasay u kala tartiibsan tahay: derbiga ugu sarreeya haddaad heli kartid, tiirka ku xiga, eebada yaa ku xigta, bahashaas maaragtay eebada la yidhaahdo ama maaragtay hootada dadka qaar yidhaahdaan, ushaa kusii xigta, alaabtaa ku xigta, waxaa kusii xiga markaas haddii wax kale la waayo masallaha qofka uu fidsanayo, waxaa ugu dambeeya xariiqtin dhulka lagu dhigo yaa ugu dambaysa. Fain lam yajid, wuuba sii sheegayaa, fain lam yajid, hadduusan helin, shay-an, shay, murtafican, oo dhulka ka koreeya, khada, wuxuu xariiqayaa, amaamahu, hortiisa, khadan, xariiqin, xariiqinuu ku dhigayaa. Xariiqintaas marka wixii ka shisheeya yaa waxay noqonaysaa meesha la mari karo, oo xariiqintaas iyo qofka tukanaya dhexdooda lama mari karo. Can Sahl, Sahl xaggiisa waxaa laga wariya, radia Allahu canhu, qaala, wuxuu yidhi Sahl: kaana, waxaa ahaa, bayna musalla nabiyi, nabiga makaanu tukadkiisa, sala Allahu calayhi wasalam, meeshuu ku tukanayo nabiga, iyo wa bayna aljidaari, derbiga uu qaabilayo oo sutrada u ah, waxaa ahaa dhexdooda mamaru shaati, neef aryihii inta uu maro, neef arya makaanu maridiis ayaa u dhaxaysay mamaru shaat. Fa kaana bayna qadamayhi, lugihiisa laga xisaabayaa, bayna qadamayhi, lugihiisa, iyo bayna aljidaari, derbiga, alladii amaamahu, hortiisa, waxa ahaa qadru muruuri shaati, ri intay marto. Wahuwa laa yasiidu, mamarushaadkuna kama bato, calaa alaai adrucin, saddex dhudhun kama badan karo. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey athalaathatu, saddexdii imaama warisay, waa Bukhaari, Muslim iyo Abu Daawuudka. Sunankii waxaa ka maqan Nasaa'i iyo Tirmidi. Marka xadiidkaasi wuxuu tilmaamay inta u dhaxaynaysa sutrada qofku dhiganayo iyo qofka tukanaya, mamarushaat. Can Yaziid, Yaziid xaggiisa waxaa laga wariyey, qaala, wuxuu yidhi Yaziid: kaana, wuxuu ahay, Salamatu bnu Lakwac, Yataxaraa mid ku dadaala asalaata salaada wuxuu kula dadaali jiray cinda alusduwaanati, usduwaanati tiirka oo tiirarka masaajida ka mid ah, tiirkaas agtiisuu ku dadaali jiray. Allatii usduwaanadii cinda almusxafi, cinda sunduuqilmusxafi, musxafka sanduuqiisa agtiisa ahayd oo deris la ahayd. Rawdada bartankeeda tiirka ku yaala ayaa sanduuqa musxafka ah oo sanduuqulmusxaf la yidhaahdaana uu yiilay. Marka istiwaanahaas rawdada bartankeeda ku yaala ayuu ku dadaali jiray inuu sutro ka dhigto markuu tukanayo Salamatu bnu Lakwac radia allaahu canhu. Faqultu, markaasaan aniga Yaziidii waxaan ku idhi lahu Salama, yaa Abaa Muslim, waa kunyadii Salamatu bnu Lakwac, ya Abaa Muslimow, araaka waan ku arkaa tataxara xaal aad ku dadaalaysa asalaata salaada cinda haadihi middan agteeda alusduwaanati ee tiirka ah. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi: ra'aytu nabiya, nabiga ayaan arkay sala allahu calayhi wasalama, yataxaraa xaaluu ku dadaalayo asalaata salaadii cindahaa istiwaanaha agtiisa. Maadaama ficilkii nabiga ay tahay, nabiguu ku dayanaya. Yaqifu amaamaha, istiwaanaha hortiisaad soo istaagaysaa fi salaati, fatakuunu sutratan lahu, markaasi qofka waxay u noqonaysaa astur uu ku maaragtay qibladii xaggeeda ka xiga oo aan qof dhexdooda maraynin wey. Waayahay, marka waa ficilkii nabiga sala allahu calayhi wasalama oo sutrada uu rasuulku samaystay. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey ashaykhaan ayaa wariyey buu yidhi, Bukhaari iyo Muslim. Can Ibni Cumar, Cabdullahi bni Cumar xaggiisa waxaa wariyey radia allaahu canhuma, ana annabiya, nabigu sala allahu calayhi wasalam, kaana wuxuu ahaa yurkazu mid loo tallaalo ama loo mudo, waa isku macne, lahu nabiga alxarbatu, eebadaa loo mudayay ama hootada, fa yusallii, markaasuu tukanayay ilayhaa, xarbadaas intii ka ah. Waa sutra oo ah maaragtay bahashan waranka u dhow yaa maaragtay loo mudaya, dhulka lagu mudaya, markaasay sutra u noqonaysaa, sutray u noqonaysaa. Waayahay, rawaahu, xadiidka waxaa wariyay alkhamsatu, shantii, ila Tirmidiya. Wa canhu, waxaa kaloo laga wariyey Ibnu Cumar, ana nabiya, nabigu sala allahu calayhi wasalam, kaana wuxuu ahaa yucaridu mid dadba ayuu ahaa raaxilatahu, daabadiisa ayuu dadbayay, fa yusallii, markaasuu tukanayay ilayhaa, daabadii intii ka ah oo xaggeeda ayuu u tukanayay. Waxay u noqonaysaa sutray u noqonaysaa daabadda si dadaba markuu maaragta u dadbo. Rawaahu, xadiidka waxaa wariya alaaatu. Wa can Caaisha, waxaan leeyahay, waqaalat Caaisha, umuna Caaishana waxay tiri radia allaahu canha, su'ila, waxaa la weydiiyey rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam, can sutrati lmusalli, qofka tukanaya sutradiisa, asturkiisa uu samaysanayo ayaa la weydiiyey. Macnuhu waxaa weeye can qadri irtifaaci sutra. Su-aashu halkaasay ku tacalluqdaa, joogga sutrada shayga noqonaya oo qofka musalliga ahi uu maaragta dhiganayo intee jooggiisu la eg yahay, macnaha meeshu ku jiraa sidaasa. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama, mithlu mu'khirati raxli, koorageelka fankiisa dambe oo kale ayay ahayd buu yidhi. Waa khashabo maaragtay qofka raakibka ah oo geela fuushani uu ku tiirsadaa la yidhaahdaa fanka dambe. Marka mithlu hiya sutradu mithlu mu'khirati raxli, sidaasaa u dabdinaysaa, bidammin fa sukuunin fa kasrin, mu'khira. Dabdi kalena waa noo imaan doona la yidhaahdo, waana isku macni labadoodu. Aakhiratu sarjina waa la yidhaaho, fardaha iyo marka ay joogto yaa aakhiratu sarji la yidhaahdaa, markii ay joogto geelana aakhiratu raxliyaa la yidhaahdaa, waana isku qadar, isku qadar weeye. Waayahay, inta qadarkeedu mu'khiratu raxliga uu la egyahay gadaalaan ka qabanaynaa. Xadiida noo socda, imaam taabiciya oo Cada bnu Abi Rabaax la yidhaahdo yaa tilmaamaya, isaga maqaaladiisa yaan ka qaban doonaa inta ay la eg tahay mu'khiratu raxligu. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyay Muslimun, imaamu Muslim. Marka sutradu waa inaysan ka gaabnayn dhinaca irtifaaca iyo koraynta mu'khiratu raxliga, oon dib ka tilmaami doono. Can Dalxata, Dalxa xaggiisa waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, can inabiyi, nabiga xaggiisana uu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala, nabiga ilaahay wuxuu yidhi: idaa waqtigii.
Wadaca uu dejiyo axadukum qofkiin bayna yadayhi hortiisa haddii uu dejiyo mithla mu'khirati raxli, koorageelka fankiisa dambe oo kale haddii uu dejiyo, falyusalli ha uu tukado markaas mu'khiratu raxliga xaggeedoo sutraha ka dhigto. Walaa yubaali yousan u aaba yeelin man qof qofkaasoo marna maray waraa'a daalika kaas gadaashiisa. Sutrada wixii ka shisheeya cidda maraysaah ku dhibi mayso mar haddaad sutro dhigatay. Mu'khiratu raxlina ay la mid tahay dhinaca qadarka irtifaaca. Rawaahu xadiidka waxaa wariyay Muslimun wa Abu Daawuud wa Tirmidi. Wa qaala Cada bnu Abi Rabaax wuxuu yidhi, imaamkaas taabicigaahi waa imaam weyn, hoosuu ka qabanaya lambarka labaadoo wuxuu yidhi: huwa bnu Abi Rabaax min kibaari taabiciina waalfuqahaa'i, faqiihiyada iyo taabiciinta kuwooda waaweyn uu ka mid ahaa. Wa su'ila bnu Cabaasin can shayin min ahli Maka, axkaamta ahlu Maka shay laga weydiiyey Ibnu Cabaas. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi: tasaluunanii, maanaad waxay weydiinaysaan oo su-aal iigu imaanaysaan reer Makow, wa baynakum Cada, isagoo Cadda idinla joogo. Waa taskiye weyn oo saxaabigu taskiyeynayo xerowgiisaas uu aqoonta ku ogyahay shareecada islaamka uu u leeyahay. Waa taabicigaas wuxuu yidhi taabicigu: aakhiratu raxli, koorageelka aakhirkiisu, aakhiradiisaahi oo maaragtay fankiisa dambaahi, diraacun waa dhudhun uu yidhi, iyo famaa fowqahu, dhudhun wixii ka koreeya. Cada bnu Abi Rabaax wuxuu qabaa mu'khiratu raxli dhudhun inay jeedo, marka calaa madhabihi waa inaysan dhudhun ka yarayn. Bal sharxa halkaas ka qabo, aimada kale waxay qabaanna saad u aragtid. Saddexaadka, fahuwa almuraadu, fahuwa dhudhunkaasi almuraadu kan looga jeedo weeye min alxadiidi, laa aqala, mid ka yar maya, sidaasuu yidhi sheekhu Cada. Wa qaala bacduhum, culammada qaarkoodna waxay yidhaahdeen qadruhaa, mu'khiratu raxliga qadarkeedu, ka cadmi diraaci, lafta dhudhunkoo kale waye, dhudhunka laftiisoo kale oo kafkii markaas laga reebo. Wahwa isaguna thuluthaa diraacin wey, dhudhun saddex loo dhigay labadii. Fa haada kanina aqalu irtifaacihaa, sutrada koraynteeda inta ugu yar weeye, thuluthaa diraacin waa inaysan ka yareen. Wabihi qaala Shaaficiyu jamaaca, fuqahaduna sidaasay yidhahdaan, madhabkeenna waa sidaas, dhudhun saddex loo dhigay labadii inaysan ka yarayn dhinaca maaragtay sutrada waxaad ka dhiganaysid koraynta xaggeeda, qadarkeeduna sidaasuu noqonaya. Can Abi Hurayra, Abu Hurayra xaggiisa waxaa laga wariyay radia allahu canhu, can inabi, nabiga xaggiisuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala nabiga ilaahay wuxuu yidhi: idaa waqtigii sallaa uu tukanayo axadukum qofkiin, falyajcal, yacni markuu doonayo inuu tukado, falyajcal ha yeelo, tilqaa'a wejhi, wejigiisa qaabilkiisa, shay-an shay ha yeelo, waa shay murtaficaho maaragtay sutro u noqdaa ha yeelo. Derbigiiya ugu sarreeya, khadka la jiixayana waa ugu hooseeya, iyo inta u dhexaydoo aan soo marnay. Marka sutra la'aan ha tukanin weeye, sutro samayso, waa amar nabigu amray sala allahu calayhi wasalam. Marka derbigii iyo maaragtay tiirkii iyo ha yeelo shay-an oo derbi iyo tiir midkooda. Fain lam yajid, hadduusan helayn, falyansib ha oogo oo ha taago casan ul. Fain lam yakun, haddii uusan ahaanin, macahu micigiisa casan ul haddaysan ahaanin, waa maqsuuro yakunta isimkeedii weeye, fata uu la mid yahay. Casan ul haddii aysan micigiisa ahayn, falyakhdud ha xariiqo, khadan xariiqin. Uma markaas ka gada laa yaduruhu dhibi maayo qofka tukanaya man mara qofkii soo mara amaamahu hortiisa. Marka sutradii anwaacdeedii dhowr nooc oo ka mid ah yuu maaragta xadiidku gooni u tilmaamayaa. Waayahay, can ilmiqdaadi bni lahay, walaa camuudin iyo tiir, walaa shajaratin iyo geed midna, ilaa hadduu u tukanaya jacalahu wuxuu yeelaya shaygaa sutrada ah calaa jaanibihi dhinaciisa al aymani ee midig, awil aysari ama bidix. Walaa yasmudu mana abbaarayn nabigu sala allahu calay. Miyaan kasoo tegey? Xaajib miyuu idin dhiga? Jaanibaa laga rabaa meeshaas. Jaanib ma haysataan adinku? Mise idinkoo dhan maxaajibkaad haysataan? Jaanibkaasaa la rabaa. Waayahay, Marka xaajib iyo jaanib, jiimkiiyo xadiyaa la isdaba marsiiyey, waa sabqulqalam weeye. Calaa jaanibihi saasaa la rabaa, dhinaciisa alaymani ee midig, awil aysari ama bidix. Walaa yasmudu ma abbaarayn nabigu sala allahu calayhi wasalam lahu shayga sutrada u ah samdan abbaarid, yacnii ma dhigaynin. Laa yajcalu sutrata nasba caynayh, indhihiisa bartankooda kuma aadinaynin, dhinaca midigtaahu uga badanayay ama dhinaca bidixdaa. Marka shaygaad sutrada ka dhiganaysid bartankaaga ku aadin maysid, dhinacaad uga badanee. Weliba waxaa wanaagsana la yidhaha dhinaca bidixda inuu uga bato ayaa wanaagsan. Sharaxa hoose fiiri dhinaca raqamka toddobaad. Falaa yajcalu ma yeelayn nabigu asutrata nasba caynayhi, labadiisa indhood oogitaankood, yacni indhaha meesha ku aadan ma yeelayn, bal yamiinan dhinaca midigtaahu yeelayay, ow yasaaran wahwa owlaa, saasaana wanaagsan. Dhinaca bidixda qalbiga ku jira, marka qalbiga in Ilaahay kuu xifdiyo yaad maaragtay yaad tafaa'ulaysaa ood rajaynaysaa oo shaydaanka Ilaahay kaa xifdiyo ku dhibaya salaada iyo kaa waswaasinaya. Marka tanina waa sunno kale. Kow, inaad sutro dhigatid waa sunno, inaad dhinac uga badatidoodan bartankeeda isku aadinina waa sunno kale oo dhinac socota taas. Rawaahumaa labadoodaba waxaa wariyay Abu Daawuud iyo Axmed. Addunuwu, addunuwu dhowaanshaha, addunuwu dhowaanshaha min asutrati, sutradii asturka ayadoo qofka uu dhigtay oo u dhowaadaay, madluubun mid la dalbayo wey. Iyaduna waa sunno kale inaadan shayga sutrada aadan iska fogeyn. Wuxuu yidhi kaana bnu Cumara, Cabdullaahi bnu Cumar wuxuu ahaa idaa dakhala alkacbata, kacbada markuu soo galo, mashaa wuxuu soconayay qibala wejhi, wejigiisa jihadiisa, toosuu u soconaya. Wajcala albaaba, albaabka kacbadana wuxuu yeelayay qibala dahrihi, dhabarkiisa jihadiisa. Fa mashaa markaasuu toos u soconayay xataa yakuuna ilaa uu ahaado baynahu ibnu Cumar iyo wa bayna aljidaari, derbiga dhexdooda, alladii derbigii qibala wejhi, wejigiisa qaabilkiisa, qariibun mid u dhow ilaa uu ahaado. Qariibun haddii la yidhaahdo marka waa isimkii yakuunudu dambeeya. Qariiban haddii la yidhaahdana isimkii wuxuu noqonayaa midaan joogin. Xataa yakuuna alqadru baynahumaa, alqadru baynahu wa bayna aljidaari aladii qibala wajhi qariiban, haddii sidaas loo kordhigo waa sidaas, mid u dhow min alaaati adrucin, saddex dhudhun. Sallaa wuu tukanayay markii derbigu intaas u jiro, yatawakhaa xaal uu ku dadaalayay almakaana makaankii, alladii makaankii akhbarahu ibnu Cumar oo uu sheegay bihi makaanka Bilaalun Bilaal, ana nabiya nabigu sala allahu calayhi wasalam sallaa inuu ku tukaday fiihi makaanka dhexdiisa. Sidaasuu ku dadaalayay ibnu Cumar inuu nabigu meeshuu ku tukaday ku tukado. Wa qaala wuxuuna yidhi, qaala wuxuu yidhi ibnu Cumar, walaysa ma ahan calaa axadin qof korkii ba'sun dhib ma ahan an yusalliya inuu ku tukado fii ayi nawaaxil beyti, kacbada dhinacyadeeda, macnaa jihooyinkeeda, kacbada jihooyinkeeda meeshii sha'a uu doono. Laakiin isagu wuxuu doortay meesha nabigu ku tukaday inuu uga tukado kacbada dhexdeeda. Rawaahu lbukhaariyu wa Axmed. Wali Abi Daawuudna waxaa u sugnaaya wa Axmed, idaa sallaa hadduu tukanayo axadukum qofkiin ilaa sutratin, sutra inti ka ah oo sutra uu dhigtay uu maaragta qaabilayo, falyadnu ha u dhowaado minhaa sutrada xaggeeda. Halkaas waxaa laga qaatay addunuwu min asutrati madluub. Laa yaqdac yousan ka goynin ashaydaanu shaydaanku calayhi korkiisa qofka tukanaya salaatahu salaadiisa bikahrati lwaswasa fatafsudu aw yaqilu ajruha. Wa fiihi waxaa ku sugan buu yidhi xadiidkanoo laga qaadanayaa ana sutrata, sutradu taxfadu qofka waxay ka xifdinaysaa min ashaydaani wa waswasatihi, saasay muhim u tahay. Wa awlaa waxaana habboon buu yidhi an takuuna sutratu, sutradu inay ahaato calal aysari dhinaca bidixda, dhanka midigtaa uga badanaa, dhinaca bidixdaasay uga soo xigsato, waa dhinaca qalbigu ku jiray wey. Oo sutradii maaragta dhanka midigta markaad uga badatid dhinaca bidixday kaa xigsanaysaa iyadii. Fataxfadu markaase waxay kuu xifdinaysaa biidni illaah alqalba, qalbigay waxay ka xifdinaysaa min ashaydaani biamri illaahi tacaala biiraadat illaah, maadaama shay sunna ah oo nabigu noo jideeyey uu yahay sala allahu calayhi wasalama. Xadiidkana uu tilmaamayo uu leeyahay laa yaqdaci shaydaanu calayhi salaatahu, oo xadiidka laga faa'iidaysanayo sutradu inay qofka shaydaanka ka mancinayso Sidaasaaba waxay tahay faa'iido aada u weynoo aan marnaba laga maarmin, iyadoo sunnadii nabiga ah sala allahu calayhi wasalam. Sunnooyinka la dayaco ayay ka mid tahay. Qofku masaajidkaas oo ku tukana oo istiwaanayaashii iyo derbigii iyo midkoo rabo heli kara, yaad waxaad arkaysaa meel bannaan oo dadka hortiisu marayaan isagoo ku tukanaya. Dayacadda sunnada la dayacayay ka mid tahay. Wuxuu yidhi ya'thamu, qofkii markii uu sutro dhigto muctabara oo tilmaantii sutrada leh, sutrada iyo asaga inta u dhaxaysa maritaankaas xukunkiisu ka hadlayaa markaan inaan la ogolayn in la maro. Markaasuu yidhi ya'thamu, waa ku dembaabayaa, almaaru qofka maraahi, amaama almusallii qofka tukanaya hortiisa qofka mara wuu ku dembaabayaa maarigaasi, kan marayaa dembaabayaa. Walahu midka tukanayaana wuxuu leeyahay dafcuhu inuu iska reebo oo gacantiisa iskaga difaaco, radduhu biyadihi ayuu leeyahay, gacantiisa inuu isaga celiyo. Can Abi Juhaym, Abi Juhaym xaggiisa waxa laga wariyay radia allahu canhu, can nabiyi, nabiga xaggiisana uu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala nabiga ilaahay wuxuu yidhi: low yaclamu hadduu ogaan lahay almaaru qofka marayaahi beyna yadayil musalli qofka tukanaya hortiisa maadaa dembigii calayhi maariga korkiisa hadduu ogaan lahaa, lakaana waxaa ahaan lahay an yaqifa inuu taagnaado 40 40 yaa khayran mid uga khayr badan noqon laheed lahu qofka maraya qofka tukanaya hortiisa min an yamura inuu maro beyna yadayhi musalliga hortiisa. Qaala Abunadri, Abunadri wuxuu yidhi oo ruwaadda xadiidka ka mid ahaa, axadu ruwaati hada alxadiid, ayaa wuxuu yidhi: laa adrii, ma ogi. Qaala inuu yidhi sheekhii xadiidka ii sheega waa Busru bnu Saciide, inuu yidhi 40 yowman, 40 maalmood inuu taagnaado, ow shahran, 40 bilood inuu taagnaado, ow sanatan, 40 sano inuu taagnaado. Midka uu 40-ka raaciyey oo tamyiiska 40-ka ma ogi buu yidhi, ma xasuusto miduu ahaa, laakiin midka ugu yaraa wuxuu yahay uun 40 maalmood sida uu ku shakisan yahay. 40-aa ugu yara. 40 maalmood marka taagnaanteedu waa ciqaab, ciqaab culays culus weeye. Ciqaabkaas culusa uga roonan qof tukanaya hortiis inuu qofku maro. Rawaahu xadiidka waxaa wariya alkhamsatu. Waa digniin aad u weyn oo dadka tukanaya hortooda lama maro. Walitirmidiyi wabni Xibbaan waxaa u sugnaaday: lian yaqifa inuu istaago ou taagnaado axadukum qofkiin 100 caamin, tanaa ka sii fog, 100 sano inuu taagnaado, yaa khayrun lahu qofka uga khayr badan min an yamura inuu maro bayna yaday akhiihi walaalkii hortiisa, walxaal huwa walaalkuna yusalli uu tukanayo. Can Abi Saciidin, Abi Saciid Alkhudri xaggiisa waxaa laga wariyay radi allahu canhu, can nabiy, nabiga xaggiisa uu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala nabiga ilaahay wuxuu yidhi: idaa waqtigii sallaa uu tukanayo axadukum qofkiin ilaa shayin shay intii ka uu qaabilayo, shaygaasoo yasturuhu ka asturaya musalliga min annaasi dadka, oo fa araada axadun qof uu doono an yajtaaza inuu maro bayna yadayhi hortiisa, falyadfachu ha iska celiyo qofkaas, gacantiisa ha ku reebo. Fain abaa hadduu diido inuu ka joogo, falyuqaatilhu ha la dagaalo. Fa inamaa huwa qofkaas qofka tukanaya hormaraya oo sutradii iyo qofkii intuu dhexeeya doonaya inuu maraahi shaydaanun shaydaan weeye buu yidhi. Laba macnaa lagu fasiraa shaydaannimadaas. Shaydaanun fii suurati rajulin, inuu yahay shaydaan miduu isku soo suureeyayo suuratu rajul uu leeyahay, laakiin uu shaydaankii dhabta ahaa yahay. Araada fitnata almusalli, qofka tukanaya inuu salaada ka fitneeyana doonaya, waa tafsiir. Waxaa kaloo tafsiir kale ah ow ficluhu ka ficli shaydaani, shaqada uu samaynayo ayaa shaqadii shaydaanka ah, marnaba ma ammaanna. Rawaahu halaatha, saddexdoodaa wariyey. Halkan wuxuu sheikhu uga hadlayaa sutrada imaamku markuu dhigto dadka ma'muumiinta ah oo ka dambeeya iyo asagaba halkaa sutraa ku filan, ee ma'muumiintii sutro kale lagama rabo. Sutratulimaami, imaamka asturkiisu, lahu imaamkay sutradu u sugnaatay, waliman qofna waa u sugnaatay qofkaasoo khalfahu imaamka ka dambeeya, way ku filantahay. Can Ibni Cumar, Cabdullahi bni Cumar xaggiisa waxaa laga wariyay radia allahu canhuma, ana rasuula Allahi, ilahi rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam, kaana wuxuu ahaa idaa kharaja hadduu soo baxo yowma alciidi, maalinta ciidda, amara wuxuu farayay bilxarbati, xarbada in la mudo, oo bahashii eebada aheed ama hootadii in la mudo. Fatuudacu, markaasaa waxaa lagu dejinayay bayna yadayhi nabiga hortiisa, fa yusallii, markaasuu nabigu u tukanayay ilayhaa iyada intikaa jihadeeda, walxaal annaasu dadkuna waraa'ahu gadaashiisa ay yihiin.
Marka sutro kale ma isnaan lahayn dadkaasi, nabiga unbaa sutra u tiilay. Macnaheedu waxa weeye imaamka sutradiisu ma'muumiinta iyadaa sutra u ah, lagama rabo. Wa kaana wuxuuna ahaa nabigu sala allahu calayhi wasalam yafcalu mid sameeya daalika, sutradaa samaysashadeeda, fi safari, safarka. Marka xadar iyo safar waa isku xugum, sutradu waa sunno. Fa min thama halkaasay ittakhadahaa sutradii yeesheen al umaraa'u madaxdii, madaxda muslimiintuna sidaasay sameeyeen, dadkuna waa ku daba tukanayee, ma samaysanayn dadku sutro kale. Rawaahu lkhamsatu, shantii sheekho waaweyneedaa warisay, ila Tirmidiya, imaam Tirmidi maahan. Can Abi Juxayfa, Abi Juxayfa xaggiisa waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi Abu Juxayfa: kharaja waxaa ku soo baxay calaynaa dusheenna annabiyu nabiga sala allahu calayhi wasalam bilhaajirati, maalin weyntii ayuu nagu soo baxay, waa waqtu shiddati alxari, maalin weyntiibuu nagu soo baxay. Fa utiya, markaasaa waxaa loo keenay biwaduu'in, biyo lagu weysaysto. Fatawada'a, nabigu waa weysaystay. Wa sallaa binaa, wuxuuna na tujiyey aduhra, duhurka, iyo walcasra, casarka. Walxaala bayna yadayhi, nabiga hortiisana canasatun, taki uu yahay ama murji waa yahay. Walmar'atu, walxaal almar'atu, haweenayda, iyo walximaaru, dameerkuna, yamuruuna ay warayaan min waraa'ihaa, canasada gadaasheeda, takiga nabiga loo taagay sala allahu calayhi wasalam loo muday gadaasheeday marayaan. Marka waxba dhibi maayaan, salaadiina sidii uu nabigu noo tujiyey sala allahu calayhi wasalam. Marka sutradaas imaamka iyo ma'muumiinta iyo imaamkaba sutra uu ahoo ku filan wey. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey athalaatha. Maa qiila, baabkan kan ugu dambeeya weeyo. Maa qiila hadaa midkaani baabu maa shay baabkii weeye, kaasoo qiila la yidhi innahu shaygu yaqdacu wuxuu goynayaa asalaata, salaada. Halkan wuxuu rabaa inuu tilmaamo oo sheikhu uu u tarjamaysto culammada qaara waxay qabaan in maaragtay salaada dadka qaarkood ama nafleyda qaarkood markay soo hormaraan ay ka burayso qofkii. Taasuu rabaa inuu uga hadlo axaadiid kala duwan oonu arki doonno. Can Abi Darin, Abi Darin Alghifaari xaggiisa waxaa laga wariyey radia allahu canhu, can inabiyi, nabiga xaggiisana uu ka wariyey sala allahu calayhi wasalama, qaala nabigu wuxuu yidhi: idaa waqtigii qaama uu istaago axadukum qofkiin yusallii xaal uu tukanayo, fa innahu qofka tukanaya yasturuhu waxaa asturaya idaa kaana hadduu ahaado bayna yadayhi hortiisa mithlu aakhirati araxl. Mu'khiratu raxl iyo aakhiratu raxl waa isku macne. Hadda korna waa soo marnay, xadiidkii hore yaan ku soo marnay labada lafdiba, mu'khira iyo aakhira. Oo caddaa waa kii lahaa aakhiratu raxli waxaa la yidhaahdaa diraacun iyo famaa fowqahu, waa kii sidaas lahaa. Waayahay, marka mu'khiratu raxligaas ayaa maaragtay hortiisa markay tahay maaragtay isagii asturaysa. Fa idaa lam yakun, haddii aysan ahaanin bayna yadayhi mithlu aakhirati raxli, fa inahu shaniye ama fa inahu qofkaasi yaqdacu waxaa goynaya salaatahu salaadiisa alximaaru iyo walmar'atu. Haddaan uusanba u oolin maaragtay sutra, waxaa goynaya salaadiisa dameerka iyo haweenayda, sidaasuu yidhi, iyo walkalbu eyga al aswadu ee madow. Sidaasaa xadiidka nabigu yahay sala allahu calayhi wasalam oo Abudarin laga wariyey. Qultu waxaan idhi buu yidhi imaamkii taabiciga ahaa ayaa wuxuu leeyahay, qultu waxaan idhi oon weydiiyey Abadarin: yaa Abaadarin, Abaadariyow, maa maxay mabaalulkalbi eylka eyga shanigiisu yahay, eyga alaswadi ee madoobaa, min alkalbi eyga uu uga duwan yahay alaxmari ee gududnaa, min alkalbi eyga uu uga duwan yahay al asfari ee jaallaha ahaa? Waa ka xadiidku sheegay eyga Madoobe, kuwa kale maxaa eyga Madoobe uga duwan yahay? Qaala markaasuu wuxuu yidhi Abudarin: yabna akhii, walaalkay wiilkiisow, sa'altu waxaan weydiiyey rasuula Allaahi, ilaahi rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam, kamaa sa'altanii, sidaad ii weydiisay ayaa nabiga u weydiiyey. Faqaala markaasuu nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: alkalbu eyga alaswadu ee madoobay shaydaanun, shaydaan weeye. Sidaasuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Oo macna shaydaanka yaa wuxuu isku soo shabahaa eyga madow ama dhibka xaggiisuu shaydaanka uga egyahay.
Eyga madoobi, malaayo madow iyo wax madow iyo waxaas marka la tilmaamayo, sharta badanaaba madowga laga cabiraa, waaba cajaa'ib. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyay alkhamsatu ila albukhaariya. Waliabi Daawuud waxaa u sugnaaday iyo wanasaa'i radia allaahu canhuma: idaa sallaa axadukum, qofkiin hadduu u tukanayo, ilaa gayri sutratin, sutra kayrkeed oo astur uusan maaragta u oolin oo sutra uusan samaysan, fa innahu qofka yaqdacu waxaa goynaya salaatahu salaadiisa alkalbu eyga, waa eygii madoobaa oo riwaayada hore lagu soo sheegay, waalximaaru dameerka, waalkhinziiru iyo doofaarka, walyahuudiyu iyo midka yahuudiga caqiidada xun, walmajuusiyu iyo midka dabcaabudka, walmar'atu iyo haweeneyda. Kuwaasoo dhan sutrala-aan hadduu yahay, intaasoo dhanaa salaadii maaragtay ka goynaysa. Wayujziu canhu, xaggiisana waxaa ka gudaya, idaa maruu hadday soo maraan uu yidhi, bayna yadayhi hortiisana ay ku soo maraan, calaa qadfatin tuuriyo, bixajarin dhagax la tuuro, yacni markay calaa bucdi ramyatin bixajarin weeye macnaheedu waayahay. Marka sharxaas hoose bal wax yar fiiri lambarka labaad. Ay wayakfii waxaa kaafiya cani sutrati muruuruhum maritaankooda calaa bucdi ramyatin bixajarin, dhagax meel tuuryada lagala gaaro inay maraan. Falaa tanqadicu salaatuhu, intaas hadday u jiraan salaadiisu markaas buri mayso. Wa daahiru haadihi nusuusi, axaadiistan daahirkeeduna, anna salaata salaadii tabdulu inay ku burayso wey bimuruuri waaxidin mid soo maridii oo min haadihi midaan ka mid a ashyaadan la sheegay, eyga madow iyo dameerka iyo doofaarka iyo yuhuudiga iyo majuusiga iyo haweeneyda. Wa bihi xukumkaasaana qaala fi'atun jamaaco ay yidhaahdeen oo min asaxbi saxaabadii ka mida iyo wataabiciina. Axaadiista daahirkooday qaateen. Wawaafaqahum Axmedu, Imaam Axmed oo asxaabulmadaahibka ka midihina wuxuu ku raacsan yahay filkalbi eyga madow. Wa qaala aljumhuuru, dhinacana culimmadu u badan yihiin, wa qaala aljumhuuru madaxyaweynta ahlucilmigu waxay yidhaahdeen salafan culummadii hore iyo khalafan culummada dambeba, inahaa salaadu laa tabdulu ku buri mayso bishayin shay, shaygaasoo min dalika kaas ka mida, lilaxaadiidi alaatiya, axaadiista noo imaan doonta yaana loo cuskanaya. Walmuraadu bilqadci huna, goynta salaada ay goynayaanoo halkan laga cabirayna waxaa loola jeedaa naqsu salaati, salaadii oo dhimanaanaysa, lishuqlilqalbi, qalbiga wuxuu ku mashquulayaa bi hadihi alashyaai, ashyaadan, laa budlaanuha. Naqsu salaati wey, laa budlaanuha, ee ma ahan salaadu inay burayso. Sidaasaa jumhuur culamaana ay qabaan. Can ibni Cabaasin, Cabdullahi bn Cabaas xaggiisa waxa laga wariyay radia allahu canhuma, qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabaas. Axaadiistii waxaa bilaabanaysa jumhuurulculamaa ay u daliishanayeen inaan salaadu ku burayn ashyaadana midkood. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabaas: aqbaltu waan soo qaabilay, raakiban xaalan ahay mid fuushan, calaa ximaarin dameer korkii, oo weliba dameer dhadig ah, sidaan riwaayada gadaal ku arki doonno. Walxaala ana anuguna yowmaidin maalintaas qad naahastu mid u dhowaaday aan ahay alixtilaama dhadhabkii, qaangaarkiiyaan u dhowaayo, 13 jir iyo meelahaas weeye. Walxaal rasuulullaahi ilaahay rasuulkiisuna sala allahu calayhi wasalam yusallii uu tujinayo binnaasi dadka, bimina fii mina, mina dhexdeeda uu ku tujinaya, ilaa khayri jidaarin derbi khayrkii intii ka uuna u tukanayay, yacnii derbi u dhowaayo sutra u ahi ma jirin. Fa marartu markaasaan waxaan soo marayuu yidhi bayna yaday bacdi safi, safkii qaarkii hortiis. Fa nasaltu, dameerkiiuu la soo maray, fa nasaltu waan ka soo degay buu yidhi. Fa arsaltu markaasaan diray oon sii daayay al ataana, dameertii dhadigeed, midda dhadiga ataanka la yidhaahda, tartacu xaal ay daaqayso. Wa dakhaltu fi safi, anna safkii baan galay. Ibnu Cabaasaa sidaas leh. Falam yunkir daalika, ficilkaas iguma inkirin, calaya dusheeda axadun qofna. Waa xadratu nabiy sala allahu calayhi wasalam, waa soo hormaray yidhi, aniga dameerkiyaa isla soo hormarnay. Marka dameerku hadduu salaada goynayo, maalintaasaa salaada nabiga iyo saxaabadu ay go'i laheed buu leeyahay Ibnu Cabaas radia allaahu canhuma. Rawaahu xadiidka waxa wariya alkhamsatu. Wafii riwaayatin, riwaayana waxaa kusoo aroray: famarat ilataanu, dameertii dhadigeeda waxay soo martay, bayna aydiihim, dadkii tukanaya hortooda. Falam taqdac, mana aysan goynin ataantii, salaatahum, salaadooda ma aysan goynin. Marka yacni ma aysnaan dhihinin salaaddii bay naga goysay, mana aysnaan inkirin ataantii soo marideeda ay sufuufta hortooda soo martay. Fa sukuutuhum daliilun calaa annaha laa taqdacu salaa. Aamuska ay ka aamuseena waxay astaan u tahay inaysan salaada burinaynin dameertaas soo hormartay. Can Caaishata, Caaisha xaggeeda waxa laga wariy radia allaahu canha, annahu sha'niye dukira waxaa lagu xusay cindahaa Caaisha agteeda maa yaqdacu salaata, salaada wax gooya.
Waqaaluu, waxay yidhaahdeen daakiriintii xusayey, yaqdacuhaa, salaada waxaa goynaya, Caaishana joogta booskaas, alkalbu eyga iyo walximaaru dameerka iyo walmar'atu haweeneyda. Faqaalat, markaasay waxay tiri ummuna Caaisha, laqad jacaltumuunaa, haddaan dumarnahay waxaad naga yeesheen kilaaban eeyo, oo annagii eeyihiiyaad isku xugum naga dhigteen. Wa fii riwaayatin, riwaayana waxaa ku sugnaay, qad shabahtumuuna, waxaad noo ekaysiiseen bilxumuri dameerihii iyo walkilaabi eeyihii, ayay tiri ummuna Caaisha. Macnaa arrintaas inaysan salaada goynaynin haweenaydu ayay rabtaa inay halkaa ka muujiso ummuna Caaisha radiallaahu canha. Waxay tidhi, laqad ra'aytu, lawallaahi qad xaqiiqanimaan ra'aytu nabiya, nabiga arkay, sala allahu calayhi wasalam, yusalli xaal uu tukanayo, walxaal innii anuguna la baynahu nabiga iyo wa bayna alqiblati, qibladii dhexdooda aan ahay bay tiri, oo labadoodiiyaan u dhaxeeya. Marka haddii haweenaydu ay salaada goynayso, nabigu hortiisa iima daayeen isagoo tukanaya wey macnuhu. Waxay u daliishanaysaa ficilkaas inaan haweenaydu salaada aysan goynayn hadday soo hormarto oon salaaddii burayn. Walxaal ana anuguna mudajicatun mid ku jiifta aan ahay cala sariiri, sariirta korkeeda. Fatakuunu, markaasaa waxay ii ahaanaysaa lii aniga alxaajatu dan, fa akrahu, markaasaan waxaan kahanayaa an astaqbilahu, nabiga inaan qaabilo, maadaama hortiisa aan ku go'anahay asna uu tukanayo. Fa ansallu, markaasaan siibanaya bay tiri, insilaalan siibasho, si tartiiba yaan maaragtay uga baxayay bay tiri. Marka haweenaydu haddii ay maaragtay salaada ay burinayso, ay goynayso, nabiga salaadiisa goy laheed wey. Rawaahu lkhamsa ila Tirmidiya. Wa canha Caaisha waxaa kaloo laga wariyay, qaalad waxay tiri umuna Caaisha, kuntu waxaan ahaa anaamu inaan hurdo oon seexdo bayna yaday rasuulillaah, ilaahay rasuulkiisa hortiisa, sala allahu calayhi wasalam, walxaal rijlaaya, labadayda lugoodna fii qiblatihi, fii jihati qiblatihi, nabiga qibladiisa jihadeedii ay yihiin, oo labadeyda lugooda waxay ku fidsan yihiin jihada qibladiisa, iyadaa waxay ku dadban tahay nabiga iyo qiblada dhexdooda. Macnuhu waa sidaas. Faidaa sajada, markuu sujuudayo, ilaa luguhiiyaa ku hor go-ane, khamasanii, waa i gujinayay bay tiri, ama maaragtay ituujinayay. Qofka markaad rabtid inaad dareensiisid inuu lugtiisa laabto, yaad maaragtay wax yar oo gujina ku samaynaysaa ama aad maaragtay tuujinaysaa. Faqabadtu, markaasaan laabayay bay tiri, markuu i gujiyo, rijlaya, labadeyda lugood. Fa idaa qaama, markuu istaago, yaan basatuhumaa fidsanayaa bay tiri. Marka maxaa keenay inay maaragtay ku horgoonaato arrintaas? Waxa keenay waa maxay? Ciladii keentay waa tan. Walbuyuutu, guryuhu, yowmaidin, maalintaas, khaaliyatu lmasaabiixi, faanuusyo midka maran wey, nal iyo wax laysugu jeedo lama arko. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyay ashaykhaani. Waa xadiid kale umuna Caaisha ay u daliilinayso inaan haweenaydu salaada goynaynin. Wali Abi Daawuudna waxaa u sugnaaday, wamaalikin iyo wadaari lqudniyi, laa yaqdacu salaata, salaada ma gooyo, shay-un shay, wax soo hormaray salaada goyn maayaan. Wadra'uu, reeba oo iska dafciya wixii soo hormara, mastadactum, intaad awoodaan. Fa innamaa huwa, midka soo hormarayaahe qofka tukanaya, shaydaanu, waa shaydaan buu yidhi. Idfacu lmaara, kan soo maraya waxaad ku reebtaan, bil akhafi, kan fudud. Fain lam yarjic, hadduusan kii fududaa ku laaban, fa bil ashaddi, kan mid ka adadag. Walaa damaana lahu, qofkaasna damaan ma lahan, in naalahu shay-un, shay hadduu soo gaaro. Waa litacadiihi, wuxuu ku xadgudbay, bilmuruuri, soo maritaanka qofka tukanaya hortiisa uu soo maray. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.